Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada warkii habeennimo ee telefishan Horn Cable oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee uu telefishan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, aniga ayaana idiin warrami doona ee ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararkan habeennimadan caawa idiin hayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa ay maanta shir guddoomiyeen kalfadhigii 88aad ee golaha wasiirada ee Somaliland. Guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasanna, waxay sheegeen inaanay aqbalahaynin in lasoo horreysiiyo doorashada ururada. Madaxweyne Biixi ayayna ugu baaqeen in doorashada madaxtooyada uu wakhtigeeda ku qabto. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale u jawaabtay labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka. Sidoo kale daawadayaal, waxa ay faahfaahin dheeraadii ka soo baxaysaa dagaalla ka dhacay deegaanka Jubbada Hoose. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay dib u soo ceshan doonto ciidamadeeda iyo qalabkeeda militari ee ka qaybta ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Afrika iyo Yurub. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid yihiin qodobada ugu doorka roon wararkaan habeennimadan caawa idiin hayno ee ku soo dhowaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.